Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu toddobaadkan diiradda saaray wadaniyadda, isaga oo mar weerar ku qaaday qabyaaladda, sida maalintii 1da Luuliyo oo uu yidhi: "Dalkan waxaa isku haysta dad maaha, laba afkaar ayaa isku haysata, wadaniyadda iyo qabyaaladda." Iyo Sabtidii shalay oo uu ku sheegay Madaxweyne Aadan Cadde in uu ka adkaa mabaadi'da ama afkaartii SYL oo ahaa in midnimada la adkeeyo, wadaniyadda la xoojiyo, sharafka iyo karaamada ummadda in aysan gorgortan gelin, qabyaaladana laga fogaado. Haddaba Goobjoog News ayaa isbarbardhig ku samaysay ilaa iyo 10 mowqif oo labada madaxweyne soo maray iyo sida ay uga kala jawaabeen. Waxaan kale oo aan ogaan doonaa in Farmaajo uu raacay raadkii Madaxweyne Aadan Cadde iyo in kale. Kala hadlidda Madaxweyne Aadan Cadde weligii kalama hadlin, waxaana lagu xasuustaa mowqif mid ah ilaa uu ka geeriyooday 2007-dii, halka Madaxweyne Farmaajo buuggiisa Mastarka uu Madaxweyne Aadan Cadde ku tilmaamay mid u shaqayn jiray, daacadna u ahaa Talyaaniga, isaga iyo ra-iisul wasaarihii Cabdirashiid Sharmaarke, isagoo intaa raaciyey in nidaamkaas uusan isbedelin ilaa uu yimid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1968-kii. 2, halganka. Madaxweyne Aadan Cadde waxa uu SYL ku biiray sanad kadib markii la aas-aasay, isaga oo wakiil uga ahaa Beledweyne. Xorriyadda ka hor waxa uu hogaaminayay dhaqdhaqaaqan 1954-kii ilaa iyo 1960-kii, halka Madaxweyne Farmaajo aanu weligii qayb ka noqon halgan ama dagaal ka dhan ah shisheeyaha ama xataa mid lagu diidan yahay keligitalis. 3, midnimada. Madaxweyne Aadan Cadde waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya iyo aabbaha midnimada labada qayb ee koonfurta iyo waqooyiga, isaga oo dhidibada u taagay jamhuuriyadda, halka Madaxweyne Farmaajo uu 4 sane cunaqabateyn ku hayay Hargeysa, sida uu toddobaadkan sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaa intaa dheer, waxa uu ku guul daraystay in uu dhaqaajiyo wadahadallada labada dhinac. Waxa uu sidoo kale baabi'iyey federaalisamka. 4, qabyaaladda. Madaxweyne ee Cabdulle Cismaan waxaa lagu xasuustaa in uu necbaa qabyaaladda lana dagaalay intii uu madaxweynaha ahaa iyo kadibba, weligiina kama qayb qaadan howlo qabiil, isaga oo si deggan ugu noolaa beertiisa. Laakiin Madaxweyne Farmaajo waxa uu gado oo reerkiisu degganaa darteed u sameeyey wax walba, isagoo arrintaas darteed khatar u geliyey dalka iyo xataa naftiisa. 5, Madaxweyne Cismaan Daar waxa uu ahaa hogaamiyaha bilaabay dib u xoreynta dhulka Soomaali Galbeed, waxa uuna gumaystaha Itoobiya la galay dagaalkii 1964-kii, halka Farmaajo uu afartii sano saaxiib la ahaa hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed. Afar deked ayuu u saxiixay Juun 16-keedii 2018-kii. Waxaa intaa dheer, sida ay toddobaadkan sheegeen Maraykanka, waxaa hadda gudaha Itoobiya ku sugan ciidamo Soomaali ah oo difaacaya rajiimkaas. 6, dimuqraadiyadda. Madaxweyne Aadan Cadde waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Afrika ee si dimuqraadiyad ah inta doorasho looga adkaaday haddana si xor ah u wareejiya xilka, halka Madaxweyne Farmaajo 12-kii Abriil ee sanadkan uu 2 sano iskiis ugu darsaday, isaga oo bil kadib ka laabtay markii ay ku godoodeen ciidamada xoogga dalka iyo beelaha Xamar. 7, dib u heshiisiinta. Madaxweyne Aadan Cadde waxaa xiray Siyaad Barre. Markii la soo daayey ma samayn aargudasho ee waxa uu siin jiray nasteexo, waxa uuna ka mid ahaa saxiixayaashii manifesto iyo dadkii ee ka qayb galay ee shirarkii dib u heshiisiinta Jabuuti ee Juun iyo Julaay ee lagu doortay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, halka Madaxweyne Farmaajo uu 6dii bil ee tagtay uu laba jeer ee ka kacay shirarkii ee isaga iyo maamul goboleedyada, inkasta oo uu horey u dhahay waxaa noqon doonaa nabadoon, laakiin waxa uu 4 sano ku dhammaystay xasilooni darro iyo gacmihiisa waxa uu ku keenay. 8, daljacayl. Madaxweyne Aadan Cadde markii uu xilka ka degay, inkasta oo lagu dhibay ee dalka gudihiisa oo laba jeer uu Maxamed Siyaad xiray, qax iyo dagaallo ku duldhaceen, haddana dalka kama bixin oo waxa uu ku noolaa beertiisa Janaale, halka Farmaajo oo dowladda u dirtay safaaradda Maraykanka 1985-kii si uu halkaasi ugu shaqeeyo uu diiday inuu Soomaaliya dib ugu soo noqdo, iskana dhiibay, magangelyana weydiistay Maraykanka, halka uu deganaa ilaa madaxweyne uu ka noqday 2017-kii. 8, xisbi.
Madaxweyne Daar waxa uu ahaa nin rumaysan nidaamka xisbiyada badan, halka Farmaajo uu ilaa hadda samaysan la'yahay xisbi siyaasi ah. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya, xasilooni la'aan siyaasadeed. Muddadii uu madaxweynaha ahaa Aadan Cadde, waxa ay dadku ogaayeen meesha loo socdo, doorashooyin iyo qori isu dhiib siyaasadeed, laakiin hadda oo Farmaajo aanu weli kursiga banaynin, waxaa dalka ka jira xasilooni darro siyaasi ah, lamana oga sida ay wax noqon doonaan doorashada dhacaysa Oktoobar 10-keeda. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.